يعني أول فكرة البداية أنه جيت على أساس أنه في عمل هنا في
Badri Axmed Xuseen waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Yemen ee ku sugan Garowe. Dalkiisa oo ka socda dagaalo sokeeye ayuu hal sano ka hor waxa uu kasoo degay Boosaaso. Qoyskiisa ayuu uga soo tegay Sanca, sida uu noo sheegay. Waa injineer dhismaha guryaha iyo qalabka naaftada, balse cilmigiisa uu bartay ma gaarsiisna heer uu ka faano shaqo kasta oo uu qabto. Maanta waa wareejiye saacadaha, muraayadaha iyo galalka moobilada bartamaha suuqa weyn ee Garowe. Mar aan kula kulannay ayaan weydiiyey sida uu ugu nool yahay magaalada Garowe oo ka mid ah magaalooyinka maciishada ugu qaalisan Soomaaliya.
والله حياتنا الحمد لله، يعني نشكر أول حاجة الحكومة الصومالية.
Halkan markaan imi, dadka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay noogu soo dhoweeyeen, wax dhib ahna lama kulmin. Doon ayaan ku imi magaalada Boosaaso, qaxooti ka soo degay ayaana ka mid ahaa. Si wanaagsan ayaa naloola dhaqmay. Maamulka Puntland ee halkan ka jira aad ayaan uga mahadcelinayaa sida ay noo soo dhoweeyeen. Alle ayaa mahadle, waan shaqaystaa, wax dhib ahna ma arko.
Sidee ayaad u aragtaa shaqada aad hayso adigoo ah injineer guryaha dhisa ah, ayaan weydiinay.
بدأت الحمد لله من البداية، يعني أول فكرة البداية أنه جيت على أساس أنه في عمل هنا في منتظر، كان في شركة إكسون موبيل أو شيل.
Shaqadan waxaa igu kalifay markii hore waxaan soo aaday magaalada Muqdisho shirkad moobeelada samaysa. Iima suurtoobin oo shaqadii xoogaa dibudhaca ayaa ku yimi, balse isma aanan dhiibin. Si aan noloshayda u dabaro, shaqadan ayaan si kumeel gaar ah u sii wataa inta ay wax ka hagaagayaan. Waxaan rajaynayaa in dhowaan ay furanto oo aan dib ugu laabto shaqada. Waxaan ahay nin injineer ah oo cilmigaas ayaan bartay, balse hadda duruufta ayaa ila gashay shaqadan.
Badri waxa uu sheegay in dhaqaalaha ka soo gala shaqadan aysan ahayn mid xadidan.
الحمد لله، الحمد لله، هذا رزق الله، يعني ليس محدود.
Kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa sanad kasta ka qalin jebiyay jaamacadaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo shaqo la'aan ka cawda. Intooda badan waxa ay raadiyaan xafiisyo dowladeed, hay'ado iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay. Qaarkood shaqo la'aanta ka jirta dalka ayay ka tahriibeen, kuwana naftooda ayay ku waayeen, halka qaarkoodna ay ka faanaanba shaqooyinka noocyadeeda kala duwan. Badri waxa uu tusaale u noqonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay jaamacadaha oo sheega in dalka ay shaqo la'aan ka jirto, quusna ka taagan in ay shaqo abuur samaystaan oo ay fikir la yimaadaan. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland kusoo bandhigaysay diyaarinta manhajka waxbarashada ee Puntland ayuu goobta ka sheegay madaxweynaha in Puntland aysan ka jirin shaqo la'aan, balse dhalinyarada aysan doonayn in ay shaqaystaan. Su-aashan ayuu madaxweynuhu isweydiiyey.
Dadka reer Puntland dhan dhalinyarada markay kula hadlaan waxay ku leeyihiin waa shaqo la'nahay. Haddana waxaa isqabsan la waa loo soo shaqo tagaa Puntland. Waa shaqo la'nahay. Meel waxaa la yidhahdaa shaqadii jirtay oo dhan intay kabargareeyeen ay dadku shaqo la'aan yihiin, laakiin dadkan hadda ma shaqa la'ee, waa mashaqaystayaal. Macnaa kelima waa saas, soo ma? Dadku ma shaqaystaane ma shaqa la'a.
Heerka shaqo la'aanta dhalinyarada ee waxbaratay ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa sanad kasta, xilli sidoo kale ay sii kordhayso tirada dhalinyarada ee ka qalin jebinaysa jaamacadaha Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya waxa ay u arkaan arrintan in ay sabab u tahay shaqo la'aanta waddanka oo kasoo kabanaya colaad iyo dagaalo sokeeya 30 sano kadib, iyo dowladda oo sheegtay in aysan haynin dhaqaale ay shaqo abuur ugu sameyso dhalinyaradaasi.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe ha shaqayso.
Xasan Hekel, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.